Somaliland waxay ahayd inay dowlad deegaanka arrintaa ku qabsato, oo maadaama dee amnigeedii iyo deganaanshaheedii dalkeeda lagaga soo duulay inay ku qabsato. May dhicin taasi. Ninkii waa la qabto, waa la hayaa, waana sarkaal Soomaaliyeed, iyaga umuu shaqaynaynin. Maxay tahay sababta ilaa iminka dowlad deegaanku ay iyadoo Soomaaliya daaha dabadiisa kusoo jirto ay iyadu ninka dul taagan tahay?
Xamse Cabdi Barre ayaa sheekada wata, ninkana waa la soo xil saara, dowlad deegaankuna way la socotaa, waa kuwada kuwa Somaliland ma odhan karaan intay dowlad deegaanka tagaan dembigaasay ku jirtaan, waayo halka keliya ay tagaan ama Etoobiya ka booqdaan waa dowlad deegaanka. Waxaanay u tagaan lix wasiir baa intay ka tallaabeen xadka u tegey hotel yaroo la furayay u tegey. Kuma dhacan inuu wado dal jaar la ah inuu ku sameeyo jabhado iyo kacdoono. Ilaa iyo xilligaa dowladda Muuse Bixi lahaa intii ka dambeysay waa la isdiidanaa, wax lagu kala boodayba. Marka horena bay nabadgelyadaynu ballan qaadnay aanay wax shuruuda lahayn.
Oo inaku aynu isla
Nabadgelyo aan shuruud lahayn baynu dunida la hor ordaynaa.
Oo aynu kula jiboonnay.
Nacam, waxa weeye dadka ku kacsan Etoobiya iyo dowlad deegaanka waxay ahayd inaynu inagu aynu fasaxno.
Xaggaa noo dhaafnaa.
Na dhaaf haa, adiga gudaha iyaga waxbaa ka sameynana weydaarta ma yeelayaan, way baqayaan. Dowladdii hore Muuse Bixi baa laga baqayay, tii Siilaanyo iyo dee, laakiin tan waxba la iskaga halayn maayo. Laba qof oo airportka ka tegaya bay dee qaban weyday oo caddahay oo islaantii halkan ka barooranaysaa.
Oo weli lacagta la siin, oo weli lacagta la siin.
Oo lacagtii meel looguma tilmaamin, cidina waxba ma siin. Taliyaha bilayska u tageen shalay buu go-aankii u dhiibay oo yidhi anagu waxba idinma qaban karno. De haddii airportkeenii ay tuugada intaa lagi ka dhacdo ay ka dhoofeen, dee wixii kale ee laynagu qaribayaana quyar bay soo mari karaan.